Moxamed qofkii ii keeno nolol ama geeri, waxaan ballan u qaaday 100 geel inaan siinaayo. Moxamed keligiis maahan iyo Abubakar, labadooda qofkii keeno 100 geel ayaan siinaa.
Halkan maxaa idin joojiyey? Waddada oo Madiina xaggaas waaye.
Raadkooda waa kanaay.
Adiga sed ku ogaatay?
Aniga shaqadayda waaye.
Haa, saas miyaa? Meeshii joogaan nageeyhe, na hor qabo. Maxamed, soo bax! Waa lagu ogaadaynaa halkaan ku jirtid. Maxamed, soo bax! Wax ma ku yeelayno. Inta ma ku jiro. Caro caro oo weynaa dhegan yahay, ma ujeedido?
Maanta baryigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam Ilaahay waa ajiibay. Koox oo ka yimaadeen Yathrib si qarsooni ayaa la baacitameen Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Dadkaasna waxay ahaayeen reer Aws iyo Khasraj. Nebiga waxay la baayactameen inay oo u hiilan doonaan oo ay caawin doonaan nebiga iyo asxaabtiisana inay ka soo baxaan Maka oo ay imaadaan Yathrib. Yathribna waxaa loola jeedaa Madiina.
Bukaadiya hoomkayga. Hadda waxaanaan baayactamaynaa Moxamed. Baayactadaasna aan galayna waxay tahay mushrikiinta sanamka ay caabudayaan oo ay ka sameeyeen dhagax iyo geed iyo bil inaan baabi'ino. Kadib inaanan qaadano diinta Islaamka. Qofkii intaasoo ku sabraayo waa la baayactamin karnaa nebiga. Waa inaan baabi'inaa sanamada malaayacna aanu caabudno. Waa inaan qaadanaa diinta Islaamka oo nebigana aan soo dhabaynaa iyo asxaabta. Yathrib ayaan ku soo dhabanaynaa inaan u furno guryaheena. Arrintu waa sidaas.
Ilaah baan ku dhaartay, Allihii oo xaq as kugu soo saaray, waxaan kula baayactamaynaa anaga inaa oo ka reebtoono wixiid naga reebtid, anaga iyo carruurteenna dhammaan wixiina fartid waan sameehaynaa, Muxamed.
Hoomkayga, ma maqasheen baayactamada?
Waxaan leenahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Annagoo anahay reer Ansaar, Khasraj iyo Aws, waxaan kula baayactamaynaa baayactam oo aan caadi ahayn, yaa Rasuulullah. Waxaan kula baayactamaynaa nafteenna, ehelkeenna, maalkeenna, wax walba ayaan kula baayactamaynaa, yaa Rasuulullah. Dhib kale ma arkaysid, annaga ayaan ku soo dhaweehaynaa Yathrib. Dadkaaga dhani ha soo qaxaan, ha ka soo baxaan Maka, ha soo haajiraan, Madiina ha yimaadaan. Muslimiintii dhammaan oo ay degganaayeen Maka way ka soo haajireen, waxayna u haajirooyeen Madiina. Dadka waaweyn dhan way soo baxeen, ducafada, masaakiinta, dadka oo magacyada leh, Cuthmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Coof iyo dad badan oo Qurayshta waaweyn way soo baxeen. Bilaal xataa waa soo baxay, Xamsa waa soo baxay, laakiinse nebiga ayaa Maka ka heray, weli ma aan soo bixin. Wuxuu rabaa inaa ogaado dadkaas sidii oo ay ku gaareen Madiina, sidii oo ay ku galeen. Kadib ayaa isagani soo bixi doonaa. Maanta waa maalin oo muslimiinta u soo ifay. Waa mugdigii ay meeshii mugdi ay ku jireen ay ka soo baxeen, iftiin ayay galeen. Moxamed diintiisa waa soo daahirooya. Dadkii oo Maka ay joogeen dhan Madiina ayaa u hijroodeen. Adiga Ibna Saluum, dadkaaga markii la baayactamaayeen Moxamed, adiga maxaa samaynaysay? Ma hurdeysi? Ii sheegba, intee jirti? Abuu Sufyaan, arrintaas aniga ha igu eedeynin. Aniga wax ma ka ogeen. Reer Madiinana ha xumeynin. Shaam markii aad aadaysid adigoo Yathrib Madiina aad soo marin, ma aadi kartid Shaam. Ee iska jiraan ku leeyahay, isdeji. Hadda adiga maxaad qabanaysaa? Wax yar isug, degdegsiimada dhaaf. Ilaa goormaan ku sugaa? Ilaa Carabta ay ka soo kacdo. Markii Carabta ay soo kacdo, sii rabtid ayaad ka yeelan kartaa, Moxamed. Sug, sug. Intayd ku jirtid waxaan ka cabsanaa diinta inay sii ballaarato. Abba Sufyaan, anigu waxaan ku dhahay degdegsiimada dhaaf. Maxaa waaye adiga? Warba ma maqlaysid, sugaan ku dhahay. Maxaa waaye degdegsiimadan?
Ibna Saluul, annaga hadda waxaan qorsheynay inaan Maxamed aan dilno. Intii Madiina imaaninba waa u dhammeehaynaa.
Kaali fiiri habka aan u dileyno. Jaa waa la qorsheeyey habka aan u dili lahayn. Kaali fiiri.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Khawiil walba hal qof ayaan ka soo qaadanay. Haddii annaga aan dilno, qofna khawahaayo male. Hal qof kaligiisi ma dilaayo, kulligooda waa dilaayaan. Dhiigiisana khawiil walbaa ku daadanaa. Ka waran fikradahan see waaye?
Maxamed haddii adiga aad dishid, dacwadiisa waa si soconaa, ma joogsanaayo ila alabad.
Laakiin fikirkan waa fiican yahay be. Seeba Abu Sufyaan?
Haa, ku dhaqaaqa arrintan. Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Maya! Sariirtii oo Muxamed Cali ayuu seexdayaa. Si fiican ayaa noola khayaamay. Waan dagaaltamaynaa. Maxamed hala soo raadiyo, buuraha korkiisa ha laga soo raadiyo. Muxamed qofkii ii keeno nolol ama geeri, waxaan ballan u qaaday 100 geel inaan siinaayo. Muxamed keligiis maahan iyo Abubakar labadooda qofkii keeno 100 geel ayaan siinaa. Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Halkan maxaa idin joojiyey? Waddada oo Madiina xaggaas waaye.
Raadkooda waa kanaay.
Adiga seed ku ogaatay?
Aniga shaqadayda waaye.
Haa, saas miyaa? Meeshii joogaan nageeyhe, na hor qabo.
Xaggaa ku jiraan.
Maxamed, halkaanka soo bax, adigoo noolaa maka kugeehenaaye.
U kaadiya, xagga bahal ah ka buuxaan.
Maxamed, soo bax, waa lagu ogaadaynaa halkaan ku jirtid. Maxamed, soo bax, wax ma ku yeelayno. Inta ma ku jiro, caro caro oo weynaa dhegan yahay, ma ujeedido?
Haa, biyo wasakh oo uraay ah ka soo baxooyaa bee.
Haa, inta ma geli karo. Waddada oo Yatrib aadaayo aan ka soo fiirihaynaa. Soo bax, ina keen.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Dadkii cadowga ay ahaayeen way tageen. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo saaxiibkiisa Abubakar Sidiiq halkan ayay soo galeen. Waxaa kharisay Caaracaaradan oo weyn. Nebiga sala Allahu calayh wasalam Abubakar Sidiiq wuxuu dhahay: "Abubakar, waxba ha murgoobin, Ilaahay ayaa na caawinayaa." Dadkii kadib way iska tageen. Abubakar iyo nebiga sal alay wasalam way badbaadeen, mani la arkin.